Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya odayaasha ugu sarreeya dhaqanka Koonfur Galbeed oo Muqdisho u imaanaya arrimo ku saabsan wadaadka Mukhtaar Roobow. Ururka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe oo ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah dowladda iyo dib u laabasho. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland oo Kismaayo ka bilaabay beegsiga dadka kasoo horjeeda maamulkiisa. Musharaxiintii hore oo la tartamay madaxweynaha Puntland oo qodobo xasaasi ah ka soo saaray khilaafka Deni iyo Karaash. Dagaal Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ku dhex maray gobolka Baay. Puntland oo guulo muhiima ka gaartay Somaliland iyo taliyaal ka soo goostay Somaliland. Haweeney oo booqasho ku timid Soomaaliya oo loo diiday dalgalka Maraykanka. Iyo qaxootiga Rohingya ee ku nool Bangaladesh oo diiday inay ku laabtaan waddanka Myanmar. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xaaladda wadaadka Mukhtaar Robow. Odayaasha ugu sarreeya dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa in toddobaadkan gudihiisa ay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona u imaan doono arrimo ku saabsan wadaadka Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo dhowr jeer ballanqaadyo laga qaado odayaashaas ay fuli waayeen oo ku saabsan in lasii dayn doono bilaa shuruud la-aan wadaadka Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo dowladda federaalk ee Soomaaliya xabsiga ugu xiran yahay. Odayaashan oo ah saxiixayaasha malaaqiyada ugu sareeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markan waxa ay Muqdisho u imaanayaan sidii kulan ay ula qaadan lahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, islamarkaasina ay kaga dhaadhicin lahaayeen in la sii daayo wadaadka Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya ay sheegayeen inuu xanuunsanayo oo dhanka keliyaha laga hayo, sida xaaladiisa caafimaad ee ilawareedyo ay sheegeen. Odayaashan ayaa sida qorshuhu yahay tir ahaan waxaa lagu sheegay inay ka badan yihiin dhowr iyo toban, islamarkaasina ay toddobaadkan imaanayaan Muqdisho. Odayaashan ayaa dhowr hore kol isku dayay inay yimaadaan Muqdisho, hase ahaateen uma aysan suurto gelin maadaama ay arrimo kale oo doorashooyin iyo sidoo kale arrimo xal dib heshiisiin ay ka bilaabdeen magaalada Baydhabo, kadib markii toddobaadyo ka hor Cali Marguus oo ah ganacsadaha ugu caansan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu dilay magaalada Baydhabo arrimo ku saabsan qabaa'il. Wadaadka Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur ayaa ciidamada Itoobiyana waxa ay kasoo kaxeeyeen magaalada Baydhabo xilligaas oo ay socotay ololaha doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona Mukhtaar uu ahaa musharax. Laakiin dowladda ayaa sheegtay in Mukhtaar uu ka hor yimid nidaam dowladdu ay damacsaneed, hase ahaatee xabsiga loo taxaabay. Wixii warar kusoo kordhay wadaadka Mukhtaar waad maqli doontaan daawadayaal. Shir maalmihii ugu dambeeyey ka socda magaalada Dhuusmareeb oo ay lahaayeen culamo udiinka Ahlu Sunna ee deegaanada maamulka Galmudug ayaa laga soo saaray digniin ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax waxaa laga soo horjeestay sida ay wax ku wadaan guddiga dib heshiisiinta maamulka Galmudug. Warqad ka soo baxday Macalin Maxamuud ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay guud ahaan ka baxday heshiisyadii ay la gaartay maamulka Ahlu Sunna, islamarkaasina beesha caalamka ay ugu baaqeen inay arrintani wax ka qabtaan. Ahlu Sunna ayaa sheegtay in sidoo kale aysan ogolaan doonin in ciidamo ka socda AMISOM la geeyo magaalada Dhuusmareeb sida ay qorsheynayso dowladda, waxaana ay xustay inay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah arrintaasi. War-saxaafadeedkan oo ka koobnaa ilaa iyo dhowr qodob ayaa waxaa qodobada ugu muhiimsanaa ka mid ah inay maqlayaan warar ku saabsan in deegaanada maamulkaasi la keenayo ciidamo AMISOM. Sidoo kale waxaa qodobka sagaalaad ugu xasaasisan ah in ay maqleen in la keenayo deegaanada maamulkaasi culamo uu hogaaminayay, sida ay sheegeen, oo ahaa asaasihii Al-Shabaab Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo haatan dalada hay-adda culamada Soomaaliyeed madax ka ah. Waxaa sidoo kale ay shirkaasi ku go-aansadeen in shirweynaha Ahlu Sunna Waljamaaca uu ka dhici doono caasimadda Galmudug Dhuusmareeb 10-ka bisha soo socota 2019, markaasina arrimahan wax ka soo baxay waxa ka hirgala mar kale ay kaga doodi doonaan. Weli wararkii Galmudug ayaan ku guda jirnaayo. Wararka naga soo gaaraya saaka magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay guddiga dib heshiisiinta maamulka Galmudug. Guddigan ayaa noqday laba dhinac, waxaana qeyb hogaaminaya wasiirka qorsheynta Galmudug oo taageeray go-aankii Ahlu Sunna, maadaama markii hore uu keenay hogaamiyihii Ahlu Sunna Macalin Maxamuud. Qeybta labaad ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guddiga Cabdiraxmaan Baadiyo, waxaana si weyn uga soo horjeeda fargelinta ay sheegtay inay Ahlu Sunna ku hayso odayaasha dhaqanka Galmudug. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ku sugan Dhuusmareeb ayaa xaqiijinaya in guddiga ay qarka u saaran yihiin inuu burburo. Shirka dib heshiisiinta Galmudug ayaa hore laba jeer dib u dhac ugu yimid kadib markii guddiga ay isku khilaafeen habka loo marayo. Wixii warar kusoo kordha wararka Galmudugna waa maqli doontaan daawadayaal. Markana Kismaayo.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wararka saaka naga soo gaaraya waxay sheegayaan kadib markii maamulka Jubbaland uu yeeshay saddex madaxweyne oo kale ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay doorteen baarlamanka labaad ee Jubbaland, Cabdirashiid Xidig oo isna baarlaman la magac baxay Isbedel Doon ay doorteen, iyo maalintii Jimcaha oo shalay ahayd isna la doortay Seraar oo ah musharax kale, ayaa waxay sidaasi ay ka dhigan tahay in maamulka talada haya ee Jubbaland ama maamulka uu noqday maamul leh saddex madaxweyne. Laakiin madaxweynaha talada haya ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu soo waramaya in wixii haatan ka dambeeyay uu bilaabo beegsi iyo sidii magaalada uu kaga soo tarxiili lahaa dadka siyaasad ahaan ka fog. Laakiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, Korneel Cabaas Ibraahim Guure, oo fagaaro kula hadlay dad shacaba degmada Ceelwaaq, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la taageero madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiyaha dalkan wax badan usoo qabtay, islamarkaasina uu ahayn qurbajoog wata baasaboor ajnabi ah, siduu hadalka u dhigay. Soo ma ahan inaan Axmedoobe taageerno, waayo ma ahan qurbajoog oo laabtoob ku haysto halkaas, waa nin dalkan usoo halgamay islamarkaasina dagaal la soo galay Al-Shabaab, ayuu yiri korneelkan oo horey mar Kismaayo uu aadayay Axmed Madoobe uu kaga diiday. Hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa kusoo aadaya xilli doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladdu ay kasoo horjeesatay doorashadiisa. Axmed Madoobe oo mid ka mid ah warbaahinada ku taala magaalada Kismaayo la hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabku ay u diyaargaroobaan dib heshiisiin iyo sidii ay amniga qayb kaga qaadan lahaayeen. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay dadka inay iscafiyaan, islamarkaasina midnimada iyo bulshada wadajirkeeda ay u soo jeestaan. Waxaa kale uu madaxweynuhu bogaadiyey culummada magaalada sida ay dadweynaha ugu dhiirigeliyaan ka hortagista waxa baalmarsan diinta Islaamka iyo in lagu xadgudbo dadka shacabka ah. Qaar ka mid a musharaxiintii sanadkan xilka madaxweynaha kula tartamay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay war ka soo saareen khilaafka culus ee u dhexeeya isaga iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Musharaxiintan oo soo saaray ilaa iyo lix qodob ayaa eedeymo kale usoo jeediyey madaxweyne Deni. Annagoo ah siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin u danqanaya Puntland, waxaan si dhow ula soconnay xaaladda Puntland ay ku sugan tahay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo tan siyaasadda. Muddadaas intaas la eg waxaa ka socday arrimo horumara iyo arrimo dib u dhaca. Waxaan shacabka u sheegaynaa in xaaladda isfahmwaaga ee xukuumadda ka dhex aloosan ay la koosan tahay haatan banaankana usoo baxday. Khilaafka siyaasadeed ee degdega ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waa mid iyadu walwalkeeda leh oo ah in loo baahan yahay inay ka tanaasulaan, islamarkaasna habraac iyo burbur dhinaca siyaasadda aysan Puntland u sababin, ayay yidhaahdeen musharaxiintani. Puntland waa dhul la wada leeyahay oo ay tahay in qof waliba uu aragti ku yeesho si looga gudbo xaaladda Puntland ay maraysa maanta. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa, bay dhaheen, inay dib isu hagaajiso oo khilaafka ka dhexdhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Karaash ay isxaliyaan. Weli wararkii Puntland ayaan ku guda jirnaaye, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa waxa ay warbaahinta xalay kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay ka warbixiyeen taliyaal ciidan iyo saraakiil ciidan oo kasoo goostay Somaliland kuna biiray Puntland. Wasiiradan ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeeyey taliyayaasha iyo ciidamada kusoo biiray Puntland, waxaana ay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya ay xuquuq iyo waajibaad ka heli doonaan ciidamada Puntland. Shacabka reer Sanaag iyo Hayl ayay sheegeen inay yihiin dad reer Puntland aysan aqbali doonin inay xoog ku haystaan maamul ay sheegeen inay Soomaaliya ka baxeen ee Somaliland, iyagoo tilmaamay in tallaabadan ay yihiin kuwo horey loo qaaday oo ku aadan arrimaha dib u socodka aanan ahayn. Wasiirada waxay isku raaceen inay si hareer hareera xoogan aan ahayn lagu keeno mas-uuliyiinta iyo dhulka ay haystaan Somaliland. Chrissy Sandford oo ah gabar reer British ah ayaa laga mamnuucay islamarkaasina loo diiday inay dalka Mareykanka dib ugu laabto kadib markii booqasho ay ku timid magaalada Muqdisho. Gabadhan oo 31 sano jir ah ayaa la sheegay inay saaxiib la tahay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson, oo sidoo kalena ah la taliye, sidoo kalena waxa ay tahay la taliye dhanka hay-adaha dhinaca deegaanka ee ka shaqeeya Ocean, oo ay ku booqatay magaalada Hargeysa sanadkii 2018-kii. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Islaamka islamarkaasina laga mamnuucay dalka Mareykanka, iyagoo la weydiiyey in qof waliba oo halkaasi taga su-aalo adagna la weydiinaya ciddii Soomaaliya iyo wadamada kale ee Mareykanka laga mamnuucay in la tago ciddii tagto. Dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay inaysan arrintan ilaa iyo haatan soo faragelin, maadaama Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska, uusan gabadhaani ku qabin arrin sharciya, balse ay yihiin saaxiibo oo keliya. Dalalka Ciraaq, Syria, Suudan, Libiya, Yemen iyo Soomaaliya Ayaa dadka ka soo jeeda muwaadiniinta waxaa loo diidaa dalgalka Mareykanka, iyadoona go-aankaasi hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Trump. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Qaxootiga Muslimiinta ee ku nool Bangaladesh ayaa diiday inay ku laabtaan dalka Myanmar, iyagoo ka cabsi qabo in la beegsado haddii ay dib ugu laabtaan wadankooda. Marwe Ambian oo ah hooyo ku nool xerada Shalambaag, haysatana gabar yar oo 1 sano jira, ayaa sheegtay in haddii ay dib u laabato ay dilayaan kooxaha iyaga kasoo horjeeda. "Waxay dileen afar ka mid a qoyskeena, ilaa iyo haatan cid loo soo qabta ma jirto," ayay tiri. Nin kale oo haweeneydan daris la ahaa ayaa xerada kula hadla dadka, waxaana uu sheegay in ay dhibaato ku qabaan haddii Myanmar lagu celinayo, islamarkaasina ay doonayaan isbeddel. Si kastaba, gawaari loogu talagalay in lagu qaado qaxootigan ayaa dib ugu laabtay Myanmar, waxaana xukuumadda Bangaladesh ay sheegtay inaysan qasab ku lahayn inay celiso dadkan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgeliyo.